Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho naga soo gaaray ayaa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dagaal aada u culus oo ilaa xalay ilaa shalay ka socday duleedka magaalada Kismaayo iyo diyaaradaha sida Danab iyo ciidamada Kenya ay qayb ka ahaayeen ee lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen, warbixin ayaa in kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasiirka arrimaha dibadda oo ka faa'iideysanaya kuna fikiray inuusan soo noqon doonin, magacaabay dad badan oo la taliyaal safaaradeed. Dadka siyaasadda falanqeeya ama baraha bulshada oo nala soo xiriiray, warbixin ayaan kaga hayaa arrimaha. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaarihii oo weli xulashadii ugu dambeysay marasa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare kumeel gaarka shalay markii gobolka Banaadir waxbarashadiisa ay la wareegayeen, dowladda kala wareegayeen, Mahdi Guuleed warbixin uu ka jeediyay halkaas ayaa ini haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabteena meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinka aad uga barteen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga noo share garee, soo buuxsama insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Inta yartaa aan hayno ayaa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan in la wadaago warbixinada aan helay. Waxaan raadinayaa, iga raalli ahada. Muuqaalka laii soo diraan raadinaya, raalli ahada. Soo dhawaada, videogana noo share gareeya. Ra-iisul wasaare Mahad Guuleed khudbaddii uu ka jeediyey gobolka Banaadir ee xil wareejinta waxbarashada dalka ee gobolka Banaadir lagu wareejinayay, waxyaabuhu ka sheegay waa in la wadaagi doonaan. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Markii laga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilka, dad badan ayaa ka faa'iideystay, dad badan ayaa ka faa'iideystay. Wasiirka arrimaha dibadda uu ugu horeeyo, taliyaha booliiska uu ku xigo, iyo kuwo badan oo hadda soo caanbixi rabo, wax yar ka bacdii aad maqli doontiin. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu magacaabay dad badan uusan cidno kala tashan, oo madaxweyne kala tashan, ra-iisul wasaare kumeel gaarka uu kala tashan. Waktigaana waan aqaanaa aniga adiga le u baahan maayo, anigu waan aqaanaa dowladda maalinta 8-da February la gaaro saraakiil badanaa la qorayaa, shaqaalo badanaa la qorayaa, dadaa xilka laga qaadayaa. Walaa Cumar Finish ayaa dad badan xilal ka qaadaya oo hadda shaqaynaya, agaasimayaal ay kamid yihiin. Waktiga kala guurka waa laga faa'iidaystaa nin walba, because ani ma soo noqonayo, waa inaad saaxiib ku yeesho. Anigu haddii xilka laga qaado, weli dowladda dambena weeraraan gelayaa, saaxiibbaan samaysanaya, laakiin dad booska iisii jooga ayaan magacaabanaya. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxay ahayd oo maanta iyo shalayna soo gaaray waxay ahayd taliyaha booliiska Soomaaliyeed markuu magacaabay taliye, uu taliye kale xil ka qaaday. Taliyahaas xilka ma laga qaadi jirin, waxyaabaha xilka looga qaadi jirina waa ila wadaagayaa. Wasiirka arrimaha dibaddana intaasoo qofuu magacaabay wuxuu uga faa'iideysanayaa kala guurka. Meelay ku taalla ma jirto. In horena waa inin sheegay, wasiirada hadda jooga kumeel gaarka waxay soo saareen toddoba sharci one week gudaheed. Dowladda Xasan Cali Kheyre bil gudaheed lix sharci ma soo saaren oo wallahi bil gudaheed lix sharci xataa ma soo saaren. Wiiggii hal maalinay kulmaan, wiiggii hal maalin, bishii waa meeqo? Afar mar wa maray ay wax laga dhegeysan, soo jeedin mar laga dhegeysanayo, iyo mar wax laysla wadaagayo, iyo mar ra-iisul wasaaraha uu waxaas u dirayo. Waxay u badan hadday u badato labaa lasoo bandhigi karaa, laba barnaamij oo golaha wasiirada ansixin karaan, laakiin lix Within Wingood gudaheeda oo sharciga batroolka iyo kheyraadka dalka ay ku jiraan oo cid u ogolaanaysana aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan arrimaha ugu muhiimsan maanta oo midaas. Soo dhawaada, videoga noo share garay hadduu Ilah yirahdo. Haddaan ugu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, iga raalli ahaada. Kommentiyadiinaan raadinaya iyo salaantiin, raalli ahaada. Dadaa waxay dhihi doonaan guddoomiye nama salaamaysid camal. Waxaasaan loo soo dirdiraa maanta
oo cid u ogolaanaysana aysan jirin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sakariya ugu horeeya, Manaal Miraa ku xiga, Janaal Bintu Gaar ayaa ku xiga, Maxamed Yaasiin, Burhaan, Naciimo, Cabdifitaax, Roodo Jaamac iyo inta kale oo iyakana group ku share gareeyay oo isoo wacaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, please subscribe noo saar, gambaraalka furleegna saar. Inta hadda uu noo yahay waa fiirinay si hadhowdii inta noo saartay anuu ogaano. Marka soo dhawaada, videogana noo share gareeya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana noo share gareeya hadduu Ilaah yidhahdo, si aan kooramka unoogu buuxsamo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, iga raalli ahaada. Anaa dadka qoraalada ay ii soo direen inaan iraahdo hadhow waan kaga soo jawaabaya. Raalli ahaada. Marka waxaan rabaa inaan horta arrimahaas inii sheego. Horta waxyaabaha ugu yaabka badan maantaan gelinaa. Maanta magaalada Dhuusamareeb nin wadaada ayaa wuxuu sheegay meel qabuuro ah in maamo lagu duugay aba bil ama 3 bilood ka hor miya, wax saasa ma arag. Waan fiirinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Iga raalli ahaada. Iga raalli ahaada. Fiiladan toosinayay. Maamadaasi waxaa la sheegay inay in muddo ah ay meeshaas ku duugneyd. Wadaadkii dadka la hadlay wuxuu sheegay inay maamada nooshahay. Marka wuxuu amray in la fago godkaas. Marka halkaasaa noogu wardambeysay saaka warbixinta aan helnay magaalada Dhuusamareeb. Maamada markii lasoo saaro waan arki doonaa hadduu Ilaah yirahdo, laakiin wuxuu amray in komediyadan soo dirnay. Gabar kamid oo magaalada Dhuusamareeb joogta waxay noo soo sheegtay in wadaadka uu maqlay qaylo, sida ay sheegtay. Su-aasha komedina waa ku celiyay, adimaa joogaa ere mise adaa maqlay? Marka warbixintaasi waan helanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto horta Ilhaan Cumar iyo dumarka Soomaaliyeedba. Intaanan u gelin wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha booliiska Soomaaliya xilalkii ay magacaabeen iyo wax u sahlay inay xilalka magacaabaan ayaan in la wadaagi rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigo caloosheeda waa nadiif. Adi haddaad uqdad qabto, aniga caloosheeda waa nadiif. Maxaa yeelay inaan dadka i daawanayo wax daacada usoo gudbiyo, waxaasna sidaan u arko inaan usoo gudbiyo, waxa waaye waxay dadka ugu jecel yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, inta dowladnimada jecel dad igu jecel waa inta qabiilka jecel, inta qabiilka jecel aan ahayn, inta Soomaalinimada ku weyn tahay, wax aan usoo gudbiyo way jecel yihiin. Maxaa yeele waxyaabahan ka hadlo adi laftigaaga waa dareemi kartaa. Hadda ku weydiiyo oo su-aasha inta aan kugu soo qoro waad ka jawaabi kartaa. Marka arrintan Dhuusamareeb waan suganaa, kama hor dhacno. Oo walba dadkii noo soo sheegay waan la xiriirna, waxaan niri bal nala soo socodsiiya oo gabadha godka laga soo saaray sawiro nooga soo qaada, oo godka markii laga soo bixiyo nala soo warbixiyo. Way noogu maqan yihin. Haddii sida uu sheegay qodkii laqodo lasoo saaro iyadoo nool, waan arkanaa haddii Ilah yirahdo. Haddii wixiisan khilaafkii ama sheekadii Ahlu Sunna ay tahayna, bal waan arki doonaa haddii Ilah yirahdo. Marka arrintaas horta Dhuusamareeb bay ugu yaabka badneed maanta inaga soo gaartay. Waxaan rabaa marka intaanan wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha booliiska Soomaaliya u gelin inaa videoga noo share garaysiin, please. Horta waxaan ka wada codsanayaa dadka halkaan iga daawanaya markaan arko iyo liveka iyo share garada markaan meeshaan fiir. Aniga intaa share garad ii sheegay, waxaan rabaa inaan ku tuso. Waatas hadda mee qofoodaa share garaysa? Adoo Ilaahan kugu dhaariye, fiiri, sideed qofoodaa share garaysa. Moo jeedido? Wakaas qoraalkaas ugu horeeya commentiga ka dambeeya, eight people aa share garaysa. Adeer, baalkan isma qariyo.
80 qofoodna waa igu jirtaa. Marka waa ogahay aniga ninna waa ii sheegay, wuxuu yidhi guddoomiye waa hortaa uu yidhi aniga waa iska kaa soo gaa, waa ku jecelahay. Dowladdana Farmaajo ma jecli, laakiin waa ku jecelahay oo nin wax fiican noo sheegayo wixii markaasi socda update. Laakiin kuwa kale maalin walba qabiil iyo qurun lacaynayo waa naga bateen. Laakiin adii update aa tahay, warkaaga waa jecelahay, laakiin share garadaada iyo YouTube-kaaga midna ma jecli. Hortiis waa nagaaga mahad celinaya laftigaaga hadda ka mid tahay. Hadda waxaan ku tusay inay sideed qofood share garaysa oo wallahi hadda meeqa ay daawanaysa. Aniga waa ogahay waxaan dadaa waxay aaminsan yihiin inaan la ogaan karin, intaa laga ogaanaya. Marka waa mahadsantihiin inta sideedaas noo share garaysan, adduun iyo aakhira waa Allah inii share garay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka Ilhaan Cumar inaan aadno. Dhalinyarada Maraykan iga soo wacday waxayna ii sheegeen in gabadhaasi keliya Duqbilow aanay ahayn, dad badan ay ku dhegan yihiin, dad badan ay ku dhegan yihiin. Maxaa yeelay dadaa xataa dadaa baraha bulshada haddaa ka taqaana in dadka lagu dhaco, dadaa magaalada jooga oo dadka la hadla oo magaalada laga yaqaanaa oo aftahan hoteelada iyo waxaas qabta, dadka isku keena, fanaaniinta aruuriya, laakiin baraha bulshada aan ka hadlin. Ilhaan Cumar waxaa lai sheegay ugu yaraan 20 nin oo qaar odayaala iyo dhalinyaro ay ku jiraan inay ku dhegan yihiin oo ay lacag ka rabaan. Intaasaa rabaa horta inaan inay caddeeyo. Ilhaan Cumar annaga social mediaan ku jirnaa. Ilhaan Cumar waxay sameeyda waan ognahay, ninkii hore inay kala tageen oo Ilaahay waa intaas ugu qadari waan ognahay. Annaku mar walba waxaan fiirinaa ta Ilaahay. Adigii xaaskaaga daan maanta kala tagtiin, qofaa sabab iska leh, laakiin bartaasay qorneyd inaad maanta kala tagtiin ay qorneyd. Sababaa jirta, sababaa jirta. Sababtaas waxa waaye qofaa yeelanaya, laakiin waxaa qorneyd inay kala tagto. Ilhaan Cumar inay nin kala guursato oo ninkaas ayaa qorneyd. Marka haddaan dad muslim nahay annaga tii Ilaahan fiireenna. Marka waxaan rabaa gabadhaasi ilaa hadda wax aan ku dhaliilno anagoo ma hayno. Haddaan nahay dhalinyarada social media istagaara kuwa ugu aan aaminsannahay, adi waxaad wax badan iga aaminsanta, lakin aniga waxaan aaminsanahay social media qofka ugu fiicannaana oo wallahi saasaa aaminsanahay. Dad badanna ay dheheen, dad badanna waxaa laga yaabaa inaan ninka ugu liito aanahay, sababtoo ah most of them qabiil iyo qurun dad ka sheekeynay, anigu dadka ugu liitaana, sababtoo waxa leeyahay cunigaan maxanuunsan yahay, cunigaan waa la waalay, cunigaan beenaa loo sheegay, kursiguu raadinayaa, lacagaa la siiyaa, waa nin waalana iska daayay. Dad aniga aan qaraabanahay idhaha saas, dad kale nin kale maxaa ka hadlay? Gabdhaha aniga aan qaraabanahay iyo wiilal aan qaraabanahay intay isoo wacaan waxay leeyihiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qur'aan in lagu saaro waayo, hooyadaa waa la hadlanaa, qur'aan in lagu saaro waayo, maxaa dhacay, waa xanuunsanta. Marka waan aaminsanahay inay dad noocaas iga aaminsan yihiin, laakiin dadka ugu fiican aniga oo sidaan aniga inaan fiicanahay isku aaminsanahay, kulli waxay aaminsan inaan nin fiicanahay. Marka waxaan rabaa inaan inii caddeeyo Ilhaan Cumar wax maanta shareecadeena ka baxsan ama wax dhaqana ay la timid oo halkaanaan uga jeedno iyadoo qaawanoo jidka marasa, iyadoo sidaas annagu ma hayno. Waxay diinteenna u aflagaadeysa ma hayno, waxay dhalinyarada Soomaaliyeed u caysa ma hayno, waxay dowladdeena u caysa ma hayno. In layskaga dhignaado marka oo nin walba uu soo cayo yidhahdo saan waaye gabadhan, saan waaye, sharmuuto waaye, sidaan waaye, ninay guursatay. Dumarkeena haddii ragga Soomaaliyeed dad xun noqdaan ajaanibay guursanaya, sababtoo waa run anaanina ragga Soomaaliyeed ajaanibka ka naxariis fiican. Maantana baby maxaan kuu keenaa, ubax maan kuu keenaa, baby see tahay, naftay u roonta. Gaagaan maantana guriga iska soo gala isagoo amoodid inuu warehouse ka yimi, sariirta iska galaa daro. Laakiin ninkaan maanta oo dhan kursiga la fadhiisanaa, naxariista waa nooga badan yihin. Been allaacay, anoo ragaanahay ragga ma daafacay, laakiin dumarka Soomaaliyeed inay ajaanib guursadaan waxaa kow ka ah ragga Soomaaliyeed. Intaas ogaada sababta annakaas kale gabdhahena dembi male, gabdhaha Soomaalida wax dembiyay leeyihin male. Raggiyaa waxay noqdeen xoolo dayacay, waqti siin waayey, la kulmi waayey, u sheekeyn waayey. Laakiin ninkaan maantona baby isagoo shaqo uga yimid oo maantoona ama taxi waday ama kambaniyaal ka shaqeeya, markuu yimaado iyadoo fadhiisana meeshaan dhabta uga fadhiisana, waa la joogaa, madaxu saarana, waa la sheekeysana. Laakiin annaku waxaan naqaanaa taleefano iyo sheeko kale iyo waxaas inaan naqaan. Marka waxaan rabaa inaan iraado dumarka Soomaaliyeed naga raalli ahaada, sababtoo ah doqonaan aqoonin ragga Soomaaliyeed dumarka ahay. Gabadhaas walaasheen waxaan rabnaa, maadaama aan nahay dadka social mediaha ku jira kuwa ugu akhlaaqta fiican, oo aniga aan 100% ismoodo inaan ninka ugu fiicanahay, dad iga fiican waa jiri karaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay inta social media isticmaasho gabar iyo wiil inaan aniga ninka ugu fiican, aanan qabiilna taageerin, shaksi aanan caynin, beel aanan caynin, Qof aanan caawa intaan leef ku caayo Deni, haddaan maanta Puntland ku dhaliilo, beri ma laga yaaba inaan Deni ka hadlo. 3 bilood waxaa laga yaaba Deni inaan ka hadlo, ilaa listi dowladda iyo oo dhaqan xumo iyo wax dowladnimada diidan ula yimaado maayo. Axmedoobe sidoo kale. Laakiin 24-ka saac qof iskaga dhegnow ku soo caanba, qaaraa gabdha caynaya, qaaraa gabdho Soomaaliyeed aflagaadaynaya, qaaraa waa mahadsan tahay, qaaraa 24-ka saac qabiil caynaya, qaaraa waxaas ku jira. Marka aniga waxaan aaminsanahay qofka ugu fiicannaana. Waa inuu qof walba ogaada. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya, qof walba oo ifiirsanaya inaan intaas u sheego. Waxaan rabaa gabadhaas walaasha inaan niraahno cafisaa naga tahay. Qaalidow, leefaan ku jira, aan kusoo waco. Leefaan ku jiraa Qaalidow, leefka markaa ka baxan kusoo qabto. Waxaa la rabaa inaan marka aan iraahdo horta way nagu badatay. Waxay noqotay in dumarkii following lagu raadiyo, in dumarkii YouTube-ka lagu shito, in dumarkii ii sheeg maxaa la yidhaahdaa ay noqdaan wax shaqo laga dhigto. Marka waxaa rabaa dumarka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, ama ajaanib guursada ama niman Soomaaliyeed haynay qabaan ama saaxiibadan walaaladooda ahaada, sharafaa naga mudantihiin, raalli ahaada, kan raalli ahaada. Arrintaasi doqon ayaa inii geystay. Mar walbana waa jeclaa dadaa ila soo hadlay niyo arrimahaas in laga hadlo dhidhiyo waa dhidhiyaa mar walba, mar walba waa dhidhiya. Laakiin waxaad ogaatiin, adi ma ogaan karta, anigu waan ogahay, laakiin maadaama social median ku jiro waan ogaho dadaa bajad ii keen, maalin walba bajadaa lee keenaa. Niyo YouTube-kaaga marta inuu ku kala kaco, haa niyo ma rabta fiiriya qof aan aqoon waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof ii fiirsada xataa maa. Waa nin maanta intaa adiga sheergareeyey, kaba soo qaadoo kale waxaa sheergareeyey Axmed oo kale ama Leyl oo kale ama waxaa sheergareeyey Safiya oo kale, qof kamid a friendskiisa waay. Markuu arku dhaa ninkaa nin fiican waay, wallahi nin maanta niyow YouTube-kaaga sidaas iyo sidaasa ku kacsan karta. Wuxuu ii sheegay wax maaha fiican uu leeyahay, waxaa samee wadaad sawirkii saar maaha, bal warkayga dhegeyso, wadaad sawirkii saar maaha ama qur-aan soo geli maaha, caay qof hebel qaay, qof hebel maalin walba soo geli, caay, qoraalka wax un ka dhig, waxaasay maalin walba 24-ka saac waan laga fiican. Waxaan markaa fiirisid maxaa dembi kaaga imaan kara? Dembigaa kaaga imaanay inaa ummadda Soomaaliyeed been u sheegto, inaa ummadda Soomaaliyeed maalin walba waxyaaba xunun ay kaa dhegeystaan. Intaanoo kunoo qofoodoo na daawanaya dembigaa naga soo gaaraya. Marka waxaan ka codsanayaa fideoga sheergareeya, 100 qofood aad hadda ii fiirsanayaan halkaan uga jeedaa. Dumarkeenna Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ninka dumarka caynaya waa sheergareynay, waayo dumarka anu ammaan u sheergareyn laada soo adi qayb kama tihid. Marka yaa waayo marka ciddaan rabaa aniga inaan u sheego ninka dumarka caynaya kuna daawanaysa oo Ilhaan waa sharmuuto, Ilhaan waa saa, nin gaalaa guursaday, babababa sidaan waayo, qumayo waayo, dhaqankii bababa ninka dhahay oo u sheergaraynaysaa. Annaga markaan leenahay dumarkeena waa fiican yihiin faraha laga qaado, oo dumarkeena waa gabdho fiican faraha laga qaado, oo dumarkeena hala daayo, markaan ku leeyahay ii sheeg, ma rabti inaad sheergaraysid oo maantana waxaa rabtaa qabiil iyo qurun inaad ka sheegaraysid. Arwaa kaasi 100 qofood dhaaf. Aniga waa ina aqaana, aniga Soomaali ma baranayo, aniga waan ogahay dadka talada i siiyeen, waan ogahay, anna waan ogahay. Waxaa la rabaa ninka markuu ku yidhahdo nin waa baxe, baabuuraa qaadanay, Garowa aadee, gaariga shidaalka kugu jira tuule hebel waa kaaga go-a, shidaalkaas sii qaado, waa kacaysanaya tuuladii. Markaa maraya gaariga iyo waxaa arkay shidaalkaa fiiraya, shidaalku waa degay. Wallahi ninka wuxuu ii sheegay waa runaa leedahay, shidaala ku shubanay waa run. Markaad tagto wuxuu kuu sheegaya waxaa laga yaabaa inaad tirahdo war waa beene, ilaa Garow waa ku tegi kara, laakiin waxa uu kuu sheegaya markaad deegaanka tagtaa ogaanay inuu shidaalka uu kaa go'i rabo. Aniga waan ogaaday intaasoo social media ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka caaya dadka u sheergareeyaa ugu fiican. Abroreysaadi dembigiisaad la qaybsanaysiin, dembigiisaad la cunaysiin, dembi la'aan maaha ninkaas keligiis. Inta fiirsanaysa oo kunkaa kun dembiyaati, sababtoo waa sheergareynaysiin, qeyba ka tahay. Laakiin qofka dhahay war dumarkeenna waa fiican yahay, dumarkeenna waa sidaas, dumarkeenna sharafay leeyihin, ma jirto. Wayna ogaanay, ani mayna baranay, mayna baranay, laakiin iska kay daawada ha sheergarayna haddaa rabtiin. Aniga waxaan leeyahay wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar iyo walaalkay Axmed iyo Xaliimo, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, doqon ayna aqoonin, doqonaa sharaftiina ku ciyaara, raalli ahaada. Ilhaan iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo kale iyo kuwa dowladda ku jira iyo kuwa jaamacadaha ka shaqeeya iyo kuwa bangiyada ka shaqeeya, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan sharafaa leedihiin, iskana raalli ahaada dhibaatada idin gaarsiinaysa. Dadaa inay jecel, dadaa inay ammaanaya. Heerka aad gaartay qof ma gaari karo, heerka aad gaartay qof ma gaari karo. Aqoonta aad leedahay ninaan lahayna ku caynaya, aqoonta aad leedahay ninaan lahayna ku caynaya. Heerka aad gaartay ka xun raba inuu lacag taleefon Facebook kaa qaato. War maa shaqaysatid oo jaamacad dhigatid oo meesha ay gaartid gaartid? Maraykanaa joogtaa, loo tartantid. Ninkana gacda runtaan kuu sheegay, aniga qofna macayo, laakiin reality aan kuu sheegay. Qofku markuu kaa fiican yahay waa la tagay. Aniga dowladdii aan xataa inaan la shaqayn aan isku dayn, xilaan raadinay, waa soo weyn. Weli Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa fiican yahan oranaysaa, laakiin ninkii dowladda intuu tegay xilka soo waayey, Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa qaa'in. War maxaa kugu dhacay? Markaas kabacdi dada yidhahdaan ninkaan shalay dowladdu u tegey, dowladdiiyo caay. Inta dhiyaaraan qaada waraaqadii may fahanti. Marka ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ogaada intaas. Gabadhan iyo forex ninka wax loo bursanayay, madaxweyne Farmaajo wax loo cayniyo, madaxweyne Farmaajo wax maalin walba loogu dhegan yahay, shirkadaha xawaaladaha iyo shirkadda Hormuud iyo wax loogu dhegan yahay, waxaasoo dhan waa lacagaa laga rabaa. Ma aniga ma maalinahay markaa maalin walba aan Dahabshiil caynaya live soo gelay saadi waxaan qabta ma waay maa shaqaysto hadda live aan kabaxa shaqaan aada warargeenisaadi ma idaan shaqo ka dhigana. Marka waxaan rabaa inaan iraado dadka xanuunsan iyo dad kale yaa laysku darin, dadka xanuunsan iyo dad kale yaa laysku darin. Ilaahay tawaafiiqdana waafajiyo. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo arrimihii dowladda maadaama waqtiga uu igu yaryahay. Waxaan rabaa in wasiirka arrimaha dibadda totally dadka uu magacaabay. Waa mahadsantahay, Allah ku sharfo walaashay macaanta, ducadaadana Allah ya aqbalo, thank you. Dadka wanaagga waa kuwaas. Gabadhaas ma aqaano, haddana message qoraal igu soo dirto, waxay tiri: "Walaalkay, Allah ku xafido, Allah ku xafido walaashay adigana." Maasha Allah, waajib naga saaran waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka inaan u galo wasiirka arrimaha dibadda. Horta wasiirka, safiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku dhaqmay sharci dalka ka baxsan. Waa mahadsantahay. Sharciga dalka ka baxsan ku dhaqmay in maanta la magacaabo la taliyaal oo ay ku soo aado markii ra'iisul wasaarihii xilka laga qaado oo si sharci darra ah loo magacaabay oo laga faa'iidaysanayo. Aniga dhaqankan waxaan ku ogaa dowladda markay dhacso, dhaqankan hadda socda oo ra'iisul wasaaraha markii la riday golaha wasiirada one day, one week gudihiisa lix sharci saxiixay, one week gudihiisa lix sharci, maaha bil gudaheed maaha, saxiixay. In safiirkii uu dad iska magacaabay uu leey la taliyaal la taliyaal, in taliyihii booliiska oo nin la yaqaano oo xilkan in muddo ahi xilka laga qaado oo nin kale loo magacaabo. Runtaa kuu sheega adeer, anigu qabiil ma aqaanin, systemkan ka hadlaya anigu. In adeerka haddii xil laga qaado, horta midda kale waxaan ku fiicana ninkan ka hadlaya anu isku qabiil manin. Abargeeniisa dadaa waxay dhihi doonaa ninkan qabiilkiisa ninkan ka xun yahay. Dadaa ilaan uqdadaas ku jiro sharciga ah, nin ka hanaaqsan haddii la arko oo nin ammaanaya uu leeyahay ninkan in xilka laga qaado ma ahayn, dowladdu qaladay gashay, waxaa lagu leeyahay haa qabiilaa raacday miya lagu leeyahay maaha. Laakiin aniga alxamdulillah ninkan ka hadlaya isku qabiil manin. Intaas ogaada. Waxaan rabaa inaan inii sheego laba qaladba way dhaceen, saddex qaladba way dhaceen. Golaha wasiirada inay lix sharci soo saaraan, sharciga 100aad, qodobka 103aad ee dastuurkan wuxuu qorayaa, oo wallaahi dadkii daawanaya dad aqoon-yahana ay ka buuxaan oo ay xildhibaano ku jiraan oo wasiiro ku jiraan oo agaasimayaal ku jiraan oo magaalada Muqdisho toos lagaga daawanaya hadda. Waxaan sheegayaa qodobka 103aad oo wallaahi oo billahi watallahi wuxuu qorayaa haddii xukuumaddu ay dhacdo inaysan wasiiradooda aysan waxba saxiixna qaban karin, waxna saxiixi karin inta laga bedelayo xil wareejinta ee imaanayso. Daasid halkaasuu dhamaatay, inaan bangiga lacag laga bixin karin, in wasiirka arrimaha dibadda heshiisa saxiixi karin caalamiga, in golaha wasiirada iyo kheyraadka badka iyo aan la saxiixi karin ilaa ra'iisul wasaare la keeno ama madaxweynaha intuu u keeno sharci deg deg loogu baahan yahay. Madaxweynaha intuu keeno yidhaha saxiix waa sax, ilaan sharcigan deg degaa loogu baahan yahay oo madaxweynaha ka yimaada. Laakiin madaxweynihii iyo dowladdii baarlamaankiina ogeyn oo golihii baarlamaanka ay yidhahdaan sharci darro waay, sharci darro waay, warkayga dhegeyso, sharci darro waay. Warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa dhacday hadda safiirka arrimaha dibadda Intaasoo qof oo magacaabay oo la taliyaala, ila nin kale isaga wasiir ma magacaabi kare, la taliyaal oo safaaradaha meel walba aa loo magacaabay, waa laga faa'iidaysanaya. Sharci daro waay. Anaa hadda sheegaya sharci daro waay. Muwaadin dowladda taageersanaanahay, nabadii nololaanahay, sharci darro waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan taageersanahay, waxay ku dhaqmayaan dadkii xilalka laga qaaday waa sharci darro. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan iraado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inaan mar labaad ku celiyo Mahad Guuleed, inaan iraado Bariise, taliyihii canshuuraadka magaalada Muqdisho, Jenaraal Bariise oo xilka laga qaaday, qalad ayaa looga qaaday. Ninkaas in muddo ayuu soo shaqayn jiray canshuurta dalka, nin wax badan qabtay, nin dalka wax badan kusoo kordhiyey, taliyo fiican oo aniga aan aqaano oo aan isku qabi lahayn, weligii aanan aqoonin oo aanan la hadlin. Alxamdulilah, mar walba waxaan ka hadlayo aniga waa sheega. Jenaraal Bariise Khayre hadduu joogi lahaa xilka ma laga qaadanay. Runaan kuu sheegay adeer, aniga runa igu imaanay, maaha qabiil iyo qurni igu imaan mayse. Jenaraal Bariise nin fiican oo wax soo qabtay waa taliyaha booliiska, intaas waa joog. Maxay kula tahay inuu intuu magacaa inuu xilka intuu ka qaado nin Murursado oo nin Majeerteena xilka keeno? Ma isweydiis ay saaxiibo dhow yihiin oo isku meel ka wada yimaadeen taliyaha booliiska? Ma inaa isweydiisid waay adeer. Anaga dowladnimaan raadinanaa iyo qaynuun iyo sharci ayaan aan hiigsanayna. Maaha in la yidhahdo ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday nin ku beelaa xilka laga dejinaya, maaha. Ninkan taliyaha booliiska muxuu sameeyey? Ma taliyaha nabad sugidda muxuu sameeyey? Taliyaha gobolka Banaadir muxuu sameeyey? Waxaa ma sameey. Waa muwaadin Soomaaliya dalkiisa u shaqaynaya. In Murursad ahaan xilka looga qaado totally ani qalad iga tahay. Horena waa ugu sheegay, haddana waa ka digaya waxyaabaha noocaas, waan ka digayaa, waana ka digaya. Waxay qalqal gelinaysaa dadka dowladnimada diyaar u ah. Waxaa jira dad badan oo dowladda taageersan oo Murursada ah, waxay u arkayaan systemka hadda jira qabiilay u arkayaan. Adeer, runaan kuu sheegay hadday aniga adeer ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ma taageerin inuu dowladda ka tago madaxweynihiisa maalintii la ridina waa soo dhaweeyey, laakiin nin wax badan qabtay oo fiican oo damac gal waa. Ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, maca salaama. Laakiin in la yidhahdo beriisa xilka laga qaadayo, nin Majeerteena lagu bedelaya oo taliyaha booliiska ay saaxiiba yihiin, inta ninkii magaciisa muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa lahay, arrimaha dibadda oo intaasoo kuna oo beeshiisa oo iska magacaabay, adeer totally qalad. Dowladnimada qabiil maaha, qaran waay, qaran waxaan raadinay. Beriise Xasan Cali Khayre ka hor uu shaqayn jiray, xilal waaweynuu soo qabtay, gobolka Banaadir wax badanuu ka soo qabtay, wax fiican uu qabtay, canshuurta dalkuu qabtay. Waa ninka yidhi dadka Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed lacag ma lagu kordhin karo suuqa Bakaaraha. Maalin corona u dhacay, wallahi timin sokor hadda laba hal boqol ku darto waa xirtiinu yidhi. Shaqo fiican uu qabtay. Ninka noocaasa in maanta looga faa'iidaysto Kheyra xilkii looga qaaday, adeer, noocaasi dowladnimo ma ah. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa gaarsiinaya waxyaabaha noocaasa, dadkay ay uqdad gelinaysaa. Dad badan oo Murursada oo dowladda taageersanaa jira, nimana intay hadleen oo shir jaraa'id qabteen oo Murursada waxay yidhahdeen: "Anagu dowladdaan la jirnaa, madaxweynahan taageersannahay, anagu dowladnimaan raadinayna, qabiil ma raadinayno." Waa saxan yihin, waa runtiid, waa soo dhowey. Laakiin in la yidhaahdo waa Murursada xilkaa laga qaado, hebel waa Murursada xilkaa laga qaado, xagee ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa ma jirto. War adeer, totally nin Murursada inta xilka laga qaado nin Habargidir in loo dhiibo ma soo dhaweynayo. Totally qalad. Maxaa looga qaadi waay markuu Xasan Cali Khayre joogo? Maxaa loo ma laga qaadi karin? Reality in la isku sheegaa muhiim. Reality, adeer, dalkaani foodaa dadka wadaan. Haddaana dadka noocaasa laga hortegin, dowladnimaday baabi'inayaan. Waxa waaye Murursade dalkay xaq ku leeyihiin. Ra-iisul wasaarahoodii haddii madaxweynaha is anfici waayeen, waxaan ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, shaqo fiicana qabatay, bye bye. Laakiin in la yidhahdo beriisa xilka laga qaaday oo nin kaloo Majeerteena lagu bedelo oo taliyaha booliiska ay saaxiiba yihiin oo isku meel ka yimaadeen, adeer, waxa noocaasa dowladnimaday dib u dhilasa, dadkay dad kusii abuuraysa. Dad badana hadda Murursada ahaan dowladdii Khayre intay raaceen uga tegeen. Aan waxaan leenahay maya, shaksi waa tegi karaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa isku dhaceen, laba shaksi oo isjecelahayn iyo kaa iskaysada, maantana way kala fahmi waayeen. Dowladnimadan taageerno, madaxweyne Farmaajo anaa la jirana, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena waxaan leenahay farash khayr raba Allah kuu furo, wax badanaa noo qabatay, hami dowladnimaha madaxweynaha ku galay waana ognahay, mana kaaga xumine, khayr Allah ku siiyo. Laakiin in la yidhaahdo beriisa xilka laga qaaday, mid kaloo Murursada meel ka shaqeynaya xilka laga qaaday, mid kale ma dadkaa la taadgaraysanaya? Ma yaa waay madaxweynaha? Ma yaa waay? Dad kale waay, dad ujeeddo kale waay oo ka faa'iidaysanaya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay arrimaha noocaasi waa foolxumo, waa foolxumo, waa foolxumo, waa foolxumo. Wasiirka arrimaha dibaddana shaqada ha laga joojiyo, taliyaha booliiskana dadka uu xilalka ka qaadayo Ha laga joojiyo. Anigu intaasaan tala ku darsanay, xaqaan un leeyahay inaan ka hadlo waxyaabaha foosha xuna jiran inaan ka hadlo, sababtoo ah Bariise dalkan wax badan oo ka soo qabtay. Taliyaha booliiska iyo Bariise, Bariise xaq leh, Bariise xaq leh. Dalku wax badan ka soo qabtay. Qaraxyada magaalada Muqdisho uu ku jiray, dhowr mar uu mishin ka badbaaday, dhowr mar uu qadax ka badbaaday. Dalkan wax badan wuxuu keenay. Dad sharci darro iska samaysanaya waraaqada booliiska uu tegey, uu soo aruuriyey, shaqo wahay. Booliiska dadka ugu fiican wax qabto kamid yahay. Maanta nin in lagu bedelo oo saaxiib nin lagu bedelo, ninka waa la bedeli karaa, laakiin shaqada in loo sii diro waay, shaqo kale in loo sii diro. Bariisa la yidhahdo waa laga qaada meesha, meesha la geenay, sida madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sameeyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu sameeyey? Taliyihii ciidanka lugta Diri ayuu ka qaaday, wuxuu geeyey taliyihii ciidanka badda, uu xagga geeyey Dirina, baddaa loo soo magacaabay. Shaqada waa socotaa, shaqadu dowladnimadu waa socotaa. Ninka ma dhihi karo aniga xilkaan ahayna, ma dhihi karo. Markii uu diido uu yidhahdo an maxaa xilka laga qaado, waxaa leeyahay brother, dowlad ma rabtid, xil iyo balaaya rabtahay. May, madaxweynaha waa inuu xil kaa qaadi karo, madaxweynahana xil kuu magacaabi karo. Laakiin waxyaabaha socda waa waxyaabo dadka uu dad sii gelinaya. Waxaan rabaa dadka aqliga leh ee idaawanaya ee ifiirsanaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka hor tagaan arrimaha noocaasa ee foosha xun. Waa arrimo fool xun, waa arrimo qabiil lagu taargaraysanayo, waa arrimo dowladnimada dhaawacasa. Madaxweyne iyo Mahad Guule, dad fiicanaad tihiin. Dadka shaatigiina wata iska ilaaliya, dadka shaatigiina wata iska ilaaliya. Dadaa waxay yidhahdeen hadda madaxweynaha matalaadii gobolka Banaadir ayuu keenay oo aqalka sare. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo madaxweynaha inuu maqaamkii gobolka Banaadir uu dhisayo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxay iska dhaadhiciyeen in dadku aysan u baahdayn matalaade, ay maqaam u baahan yihiin. Bal warkayga dhegeyso, ay maqaam u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Mahad Guuleed oo afkiisa ka sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuusan meeshan ka tegin isheeg raba inuu gobolkan Banaadir intay dowladdiisa ay shaqaynayso inuu u dhiso matalaad iyo maqaam ay dadka gobolka Banaadir ay mahadiyaan. Markayga dhegeyso, muxuu yidhi Mahad Salaad? Dowladdan waxaa la iskaga jeedinaya dadkan in matalaad la siiyo, maqaamkan gobolka Banaadir lama rabo. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin shido ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa adeer, dowladda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa ka go-an dalkan inay samata bixiyaan, laakiin dadka xilalka dowladda haya waxay ku talafarayaan awooddii dalka, iyagoo maanta wax walba ka faa'iidaysanayn waddo u maraya. Bararkayga dhegeyso, in waddo u maraya. Adeer, been maa isku sheegaynaa mise runaa isku sheegaynaa? Waxaan diidayaa inaan gudaha sii gala maaya. Waxyaabo badanaan ogahay, waxyaabo badan oo Xasan Cali Khayre inta uu xilka joogay dhacay ayaan ogahay, laakiin inaan sii sheesheegaan digada. Laakiin arrimahaas waa ka digaya, arrimahaas foosha xun waa ka digaya. Waxaan ogolahay in nin Habargidir xilka laga qaado in intii maanta nin Murursada xilka laga qaadi lahaa, wallaahi oo billahi oo tallahi. Sababtoo ah dadku wax kaley aaminsan yihiin, dad kale wax kale fiirsanayaan. Waxaan rabaa nimanka Murursada ee dowladda ku jira in la dalacsiiyo. Waxaan rabaa nimanka Murursada ee dowladda ku jira in kor loo qaado. Waxaan rabaa nimanka Murursada ee xilalka xal xidiglaha laba xidig in la siiyo. Waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan dowladnimada inay shaqaynayso. Laakiin in la yidhahdo bax Murursadaa tee, adiga maxaa tahay? Taliya booliis Murursadaa tahay, bax hebel ku bedel, maxay tahay? Adeer, noocaasi dowladnimada laga daayo. Aniga waxaan leeyahay arrimaha foosha xun ee dowladnimada ragga taliyaha booliiska iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirada ay ku dhaqmayaan waa arrin fool xun ee dowladda lagu bahdilayo, ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha sharaftooda lagu ciyaarayo, oo hadhowdii la yidhahdo dowladda ka qaada. Dowladdu beeshii Mursaday xilalka ka wada dhigaysa markii Xasan Cali Khayre meesha laga saaray. Wallahi shalay arigaas aadan ugu xumaaday inta taliyihii Bariise in laga bedelo. War Bariise taliyaha booliisku mudan yahay. Bariise gobolkan waxa uu ka qabtay nin ka qabta male. Intaasoo nin naftiisa u badbaadiyay, intaasaa lagu weeraray, intaasaa baawur qarax lagu weeraray, intaasuu shaqaynayay, intaasuu orday inuu tuugnimo ka daba orday, intaasoo dad Hawiyaa oo sharci darro ku dhaqmayo soo xiriiray, intaasuu wuxuu soo qaatay laabtoobyo iyo shirkado beeno canshuur samaynaya ayuusa dowladda u keenay. Shaqo fiican u qabtay. In la yidhahdo iska bax oo nin aan waxba ogeyn Majeerteena la yidhahdo kaale xilka qabo, waa dowladnimada xayta, waa qashinkaa maxay ta? Waxa noocaas adeer dalkaa laga daayo. Nin aan wax qabanayn laka bedelo diyaar u ahayn. Adeerkii hadduu dhalo, adeerkii oo Habargidir yahay, halaga bedelo xilka. Waxba ma qaban kare, muxuu ii sheegaan? Qabiil maa rabaani, anigu nin wax qabanaya u baahanay. Laakiin Bariise, Bariise nin ka shaqo fiican wallaahi oo billahi oo tallahi is jir. Waxyaabaha u yaab badnaa waxay maalin koroonaha u dhacay, canshuurta wuxuu yidhi ninkii kordhiyo, yidhi dukaankii kiilada sokortaa ku dara lacag, wallaahi oo billahi tallahi dukaanka laga xiree. Iyo wuxuu qabtay dowladda, wuxuu qabtay. Maxaa la yidhi marka? Dowladdii sharciga soo saartay, waxda canshuuraadka dowladda sharciga soo saartay, dadka looga faa'iidaysanay koroonaha ayaa looga faa'iidaysan, dhaqaale xumada dalka iyo waddooyinka oo xiran yaa looga faa'iidaysan dalka.
Tubinkii sokorta waa sidiis. Ninkaas dowladda u shaqeey. In maanta la yidhahdo iska bax, in wasiirkii arrimaha dibadda uu dad iska magacaawdo, dad iska magacaawdo oo beeshiisa ah oo tiro badan oo iska magacaawdo, maxay tahay? Waxaa sharcigaas dowladnimada yaa lagu dilin. Dowladnimada waxaan ku taageeraya aniga waxaa waaye, ninkan waxaa qabanayan adeerkii hadduu dhala xilkaa laga qaado, adeerkii hadduu dhala xilkaa laga qaado. Anigu sidaasaan lehay. Muuqaalkii hashin meel raalli hada.
Loo soo camiray oo aan maanta loo kala harin. Fiican aan hel.
Aniga waxaan u baahanahay ninka odaya.
Sidoo kale ay yihiin marnaba dhexe iyo sare ay tahay.
Ugu horeysa, farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen in aynu maanta daah furayno xafladda ku wareejinta waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinayso gobolka Banaadir, in ay maamulaan, hantaan waxbarashada, hagaan gobolku xaqa uu leeyahay. Muhiimadda ay leedahay aqoonta ama cilmigu, dad islaamaynu nahay, waa ka dheragsannahay, in badanna waa laynooga warramay, ama Qur-aanka ha noqoto ama axaadiista ha noqoto, qiimaha uu ku fadhiyo.
Qadkaa xun, qadkaa xun, raalli ahaada. Markuu soo noqdo waa inin shidaa. Waxaan rabaa keliya muhiimadda meesha uu ka hadlay oo Mahad Salaadna runta ugu sheegayo inaa intu
Garanaya alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, wacallama Aadama alasmaa'a. Markii adowgeen Nebi Aadan iyo malaa'igtu ay tartameen ee uu tajribeeyey, Ilaahay waxa uu kaga badiyey si ay ugu sujuudaan, shaydaanku haba ka caniideen, inuu yidhaahdo sheega. Wacallama Aadama alasmaa, magacyadii oo dhan buu sheegay. Wahal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya ee aqoonta leh
Qadkaa ibare. Waxaan rabaa marka in dowladnimadan lagu ciyaarin. Sharciga madaxweynaha waa ogyahay, ra-iisul wasaarahana waa ogyahay in sharciga
iyo kuwa aan wax garanahaynin. Marka muhiimadda aqoontu ay leedahay iyo in ilmaha Soomaaliyeed aynu maskaxdiisa dhisno, maskaxdiisa korino, caqligiisa ballaadhino, waa taa Qur-aanka iyo axaadiistuba ay ka marakaceen, inoo sheegeen, sunnaha rabbaaniga ah ka bini'aadmigana ah, si aynu ula halganno uganana jawaabno taxadiyada ay noloshu leedahay dhinacyadeeda kala duwan. Maanta farxad weyn bay inoo tahay nidaamka dowladnimo ee aynu hadda ku dhaqanno ee dastuurkeennu waajibinayo oo laba heer ka kooban, in heerka dowladda federaalku ay noqoto siyaasaddii hagiddii guud
Annaga ujeedkan ka rabna waxay tahay madaxweynaha maqaamka gobolka Banaadir ama matalaada. Intaasaan rabaa inaan ini tuso hadduu Ilaah yidhahdo, maadaama muuqaalka dad ay leeyihiin.
iyo manhajka dejintiisii, heerka dowladnimo ee heer gobolna uu noqdo in adeega loo dhoweeyo bulshaweynta, la daadajiyo. Maamul daadejinta laga hadlayaana waxa weeye iyo wareejinta maanta gobolka Banaadir lagu wareejiyey waxbarashadii dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa vocation, kuwii farsamada gacantu, in mas-uuliyaddii, xilkii iyo waajibaadkii ay wareegeen. Taa macnaheedu waxay tahay gobolka Banaadir.
Qadkaa iska ibra, raalli ahada. Waxaan rabaa keliya madaxweynaha inta uu xilka joogo waxa ka go-an inuu sameeyo, waxa uu sheegayo ayaan rabaa inaan intuso. Waxaan rabaa dowladnimadu ma ahan xiljeclaysi iyo isheeg maxaa lahay saaxiibtinimo. Dowladnimadu waxa waaye ninkii qaban.
Hor yaalla sanad kadib markaynu isu nimaadno ee aynu qiimayno halkee la gaadhsiiyey, waxa wareegay waa mas-uuliyad iyo xilgudasho. Doorka dowladda federaalkuna wuxuu noqonayaa iyo wasaaraddu in ay kormeerto, eegto sidee u shaqotaa shacati manhajkii la dejiyey, sidee waxbarasho.
Qadkaa culus, raalli ahaada. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dowladnimadu maaha awoodda dowladda in lagu tararfalo maaha, waa in dadka loogu adeegaa.
Tayadeedii, qualitigii ay lahayd, gudbintii aqoonta loo baahnaa, sideebaa ay u hirgashay? Marka waxaan is leeyahay, anigoo ku kalsoon guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo howlwadeennada gobolkaba, in ay si fiican uga soo xilkaasi gudan doonaan, waajibaadkaa saaran ee lagu wareejiyey Ilaahay idamkiisa ay uga soo bixi doonaan. Waxaan is leeyahay maanta xafladdii labaad oo aynu ugu dabaaldegayno guul weyn oo gobolka Banaadir u soo hoyatay weeyaan. Waxaynu bil iyo badh ka hor u dabaaldegnay iyo golaha shacabka Soomaaliyeed codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka uu soo gudbiyey ee ahaa.
Dhegeyso. Intaas dhegeyso, intaasaa ugu muhiimsan, intaas waa intaa u shiday. Qadka waa weli marka hore kasoo galo, waa inay shida hadduu Ilaah. Inta ugu muhiimsan waa intaasi, in madaxweynaha ay ka go-an tahay matalaadda iyo maqaamka gobolka Banaadir inta uu xilka fadhiyo. Xasan Sheekhi waxay ku celceliyeen inay iyaku ay matalaadda ama maqaamka gobolka Banaadir, sorry, maqaamka gobolka Banaadir ay iyaku keeni doonaan, laakiin madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamaanka inay ku holan yihiin ayuu ummadda u sheegaya, oo dadka aan la mara habaabin, dowladdana loo daayo, ilan dowladda iyadaa keentee. Nin isagoo kursiga haya wax keeni waaye, isagoo kursiga aanu ku fadhin raadinay, dadka horta waa is yaqaanaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii ugu horreeyey isagoo kursiga ku fadhiya wax raadiyey, laakiin dadkaan iyagoo kursiga ka digay ayay wax noo raadinayaan. Weligay ma maqal, weligay ma maqal. Marka waxaan rabaa, hadday soo noqoto waa soo gelinaya, aniga maaha cilada, waa dhinaca qadka. Waxaan rabaa inaan qof walba ogeysiiyo.
Banaadir wuxuu xaq u leeyahay matalaad siyaasadeed.
Dhegeyso.
Matalaadii 13-ka xildhibaan ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo ay golaha shacabku meel mariyeen una wada dabaaldegnay dhammaystirkiisa waa ay hirgelaysaa, waanuna gudan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynuhuna waa uu meel marin doonaa, isagoo hay-adaha sharciga iyo meelaha ay khusaysiyo dastuurka iyo dhinacyada ay tahay inaynu la kaashanno meeqaamka aynu mar labaad ka wada shaqayn doono. Marka saaxiibkay, walaalkay Mahad Salaad, si aanu nahay dowladda ama xukuumadda Nabad iyo Nolol, matalaadii baan u jeedaa aqalka sare, meeqaamkiina waa inaynu ka wada shaqaynaa inta muddaxileedka nooga hadhay. Barbarkay ka baxdaa Bakayla qaleen.
Waa bakayla. Thank you. Intaas waa intaan ka rabay, in dowladdu ay ka shaqaynayso maqaamkii gobolka Banaadir inta mudaxileedkeeda madaxweynaha ka dhiman. Marka qof walba intaasoo ogaado. Dadaa waxay ku leeyihiin anaa raadin, anaa inte ka raadinay, dadaa ku maqan already. Markaad kursiga haysaba maada raadinayn. Marka waxaan rabaa mid kale inaan halkaan uga faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeedna u caddeeyo. Maanta talada aan ku bixinayo waxay tahay in xilalka beesha Murursade in la dallacsiiyo, la darajeeyo, xilalka loo kordhiyo, kuwa cusub oo Mursadaa la magacaabo. Waxay dadka qaar tusaysaa in dowladdu ay ku shaqaynayso si sax. Waxaan mar labaad codsan lahaa ama halkaan tala ka yeerina aan ka jeedinaya, intii Mursade xil laga qaadi lahaa, Habargidiri Abgaal ha laga qaado. Weligay ma iga maqasheen? Maye. Haddaan kuu sheegaya, maxaa yeelay dadaa cadiifad laga dhaadhacshay. Ragaa aniga dowladda isla taageernoo ila socda hadda oo ka haray Kheyre ayaa habeenii maalin gurubyo lagu daraa. Markii la tuso oo la yidhahdo, waryaa, inay dowladdu ku rabin moo jeedaa, inay dowladdu xilalkay kaa qaadayso moo jeedaa, Kheyre haddu meesha ka tegey waay nimankaan xilalka loo qaadaya. Waxaa la tusayaa uqdad iyo qabiil. Waxaan leeyahay arrimahaasi hala joojiyo, arrimahaasi hala joojiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa codsan lahaa, Habargedir iyo Abgaal xilalka laga qaado intii Mursada xilalka laga qaadi lahaa. Qof walba intaas ogaado. Anigu nin qabiil maahe, anigu nin qabiil maahe, anigu nin Habargedir ana. Runta markaa kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex nin oo Habargedir xilka laga qaado, saddex nin oo Mursadaha la siiyo. Dowladnimadaa ku jirta. Maanta Habargedir ma dhahaaso maxaa xilkan halkaga qaada dhihime, laakiin maanta Mursada midaa meel u taalla. Dowladdii qaar ka mid ah ra-iisul wasaarihi, madaxweynihi isku dhaceen, uqdaday aaminsan yihin. Marka waxaan leeyahay dadka uqdadii aa la gelin oo dowladdu dadka uqdada yaysan gelin. Dadka awoodda dowladda isticmaalayana Ha lala hadlo, ha la yidhaahdo, ha la joojiyo. Maxaa yeelay dowladdu waxay mas-uul ka tahay, iga raali hada, dowladdu waxay mas-uul ka tahay iga raali hada, dowlad waa mahadsan tahay. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay dalka. Dowladdii iyo marka ra-iisul wasaarihii hadday isku dhaceen oo dadkii ugu badnaa ee beeshii Mursada dowladda taageerayeen qaar ka mid a ay Khayro raaceen, intii aqliga saaxiibka u lahayd ee dowladnimada sideedoo kale ay ku weyneed, dad cadowa ayaa sida aniga lagaga dhaadhicinaya: waryaha, waay Farmaajo ku taageertaa? Waay Farmaajo maxaa dadkaa ugu ceynaysaa? Farmaajo u taageeraya maalin walba laygu haysta, oo hooyadee loo wacya, oo walaaladee loo wacya, oo maalin walba dadan qaraabanaha isoo wacayaan leeyahy, warniyo jooji waxaas. Mararkayga dhegeyso, haddaa rabta Farmaajo taageera, dadkaana caynayso jooji liley ayaa leeyahay. Maya, ma soconayso. Anugu qabiil iyo qurun da'dan mustaqbal la'aanay dhigan mana yeelay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego waxyaaba dadka cadiifad sii gelinaya ayaa jira. Midda kale, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu magacaabay dhan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka sugaynaa in gebi ahaanba la tirtiro, la yidhaahdo waa sharci darro, maaha sharci in maanta awooddii dalka layskaga tarafalo maadaama ra-iisul wasaarihii u dhacay. Ani ayaan dhaweedaan sheegay shaqo joojina lagu sameeya, dadku may dhegeysanayaan, waan aqaanaa. Waxaan madaxweyne Farmaajo 8 February marka uu gaaro, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin 200 uu qoraa, 200 xil ka qaada. Gobolka Banaadir Cumar Filish 200 agaasimayaal qoraa, kuwana waa ka qaada. Sababtoo aad sii jooga kuwan haddaa aniga soo noqon waayo, maca salaama. Yaa waay inta ugu dhowow ku beesha oo magacaabaya. Sharci magaalada Muqdisho ka jira waa la yaqaanaba. Dilalka iyo qaraxyada dowladda 8 February markay bilaabatay bilaabanayaan iyo dilalka ma jeeda hadda magaalada inay degan tahay. 8 February markii la gaaro, qalqalka dalka iyo qaraxyada iyo kulli waa diyaarsiin. Waa caadada Soomaaliya laga wada ogyahay. Bisha Rabadaan sida Al-Shabaab dadka looga dhaadhiciyo isqarxiya oo qaraxyo geysta jannadaa gelaysiin ayay lamid tahay. Aniga xilkaa laga qaada inaan soo noqonaya ma ogi. Magacaaw kulli magacaaw, maxay tahay wax dowladnimo ma? Shalay maxaa u magacaabi weyse? Awooda u leed inaad magacaawda shalay maxaa ma magacaabi jirin? Sababtoo Khayre waxaan soo marin golaha wasiirada ma geeni karti. Nin walba oo la magacaabayo golaha wasiirada, aniga nin wasiirkii saaxiibkee wasiirada ku jira ra-iisul wasaare u tegey, wuxuu yidhi nin Ismaaciilaan rabnaa inaan xukuumadda kusoo darno, doodaa laga samaynaya. Okay, waay golaha wasiirada waxay leeyihin magacaaw la taliyayaashaana leeyihin ku dhawaaq. Markaasaa afayeenka golaha wasiirada sheegaya ama madaxtooyada laga soo sheegaya ama ninkii muxua maarey ayaa akrinaya oo dhahay dowladdu intaas ogolaatay, wasiirka arrimaha dibaddana waxaa lagu amray inuu si deg deg u magacaabo. Daas howsha halkaas ku gashay. Laakiin in layska magacaabo sharci darro waxaan jir layska magacaabo, heshiiso layska siixdo, waxa waaye ninkan wanaag maaha wuxuu siixayo, waa foolxumo waay. Dalka dhaqaalihii saxiixi maa, amnigii saxiixi maa, wuxuu siixayaa wax isaga dan ugu jirto. Marka waxaan rabaa arrimahaasi qof walbo aqliga u saaxiiba madaxtooyada iga dhegaysanaya, arrimaha beesha Mursade ha la joojiyo, arrimaha beesha Mursade ha la joojiyo, arrimaha beesha Mursade ha la joojiyo. Maxaa yeelay shalay keliya markii xilka laga qaaday, wallaahi oo billahi watallaahi 200 oo dada isoo wacay oo yidhaaye maxaa ninkaan xilka looga qaaday, ninkaan loogu bedel? Walaalow, ani maa og, ma caddayn karo, aniga waan ogahay saas waay. Waa ninkii shalay Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageeriyay, maantana waa ka tegey. Waay muxuu uga tegey? Waxaa la tus. Waxaan leeyahay dowladda, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, dadka i daawanaya, baarlamaanka, arrimahaasi waa in laga hadlaa. Beesha Mursade waa in xataa ra-iisul wasaaraha lagu soo celiya. Anigu taladeeda waa sidaas, sababto ah dadku inuu dalka hore u socdaa rabnaa, maahana qabiil iyo qurun ma rabno, qabiil iyo qurun ma rabno. Dadka dowladnimada taageeraya waxay ku aniga hadda nin Habargidir haddii xilka laga qaado shaqadii maaha, because waxaan aaminsanahay in loo shalay markii loo dhiibaa dowladda baa igala hadashay may. Shalay dowladda markii u dhiibas baa igala hadashay may. Maanta haddii laga qaado shaqadii maaha. Adeer, aday kuu taallaa, soco. Aniga dowladda cayn maa xil lagaa qaaday ma markii shalay xilkiis maxay qabata aniga? Waa wax si hadda maanta dowladda u caynaya. Aqligan saaxiib laga dhigadaa fiican. Arrimahaasoo dhan waxay dhaawacaysaa dowladnimada. In nin Mursaa inta xilka laga qaado nin Majeerteena loo dhiibo, iyadoo ra-iisul wasaaraha looga faa'iidaysanaya xilka looga qaaday, arrimahaasi waxaan leeyahay ceeb ayay ku tahay dowladda. Taliyaha booliiska ceebay ku tahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha meesha jooga ceebay ku tahay. Arrimahaasi foosha xun waa in laga daaya. Anigu mid waa soo dhaweynaya, bariise xilka uu meeshaan hayo dhaxal maaha, waa laga qaadaya, meel kalea la geenaya, waa taliya booliis, waa shaqaynaya. Laakiin ninkaan hadda maxaa la tusay? Isagii la tusay iyo beeshiisii dadkiisi maxaa la tusay? In looga qaaday ra-iisul wasaaraha meesha ka tegey.
Waxaa dhacday hadda ka hor marka aan kuu sheego, laakiin ma ogid adig. Waxaan aniga experience aan leeyahay. Marka alxamdulillah, Ilahay maskaxdii siiyey meeshaan qabiil iyo gabar Soomaaliya leefita usoo fadhiista cayn lahaa dhilo waay dhihi lahaa. Aniga Ilaahay wuxuu i baray inaan xasuusto waxyaabihii hore, xataa burburkii dowladda inaan xasuusto, inaan ka hadlo meesha dowladnimada ay ahayd dalka meesha maanta. Waxaa dhacday hadda ka hor wasiirka arrimaha gudaha Juuxa, haye, si fiican u fahan, waxaa la joogay Yaxye. Yaxyahan hadda oo shalay doraad burburufta lagala degay ayaa la joogay oo wasaaradda ka shaqaynayay, maaqan ku-xigeenii wuxuu ahay xilkaas waa iga maqan yahay oo haye. Way isku dhaceen. Yaxye wuxuu yidhi abartaa xilka qaadaysaa, ma iga qaadi kartid. Waa diiday, muranaa dhex galay, waa dacweeyey, ra-iisul wasaaruhu ku dacweeyey, madaxweynuhu ku dacweeyey Juuxa. Goorme? Oo markii Farmaajo u yimid agteeda, laakiin adi ma ogaan karti. Waxaa dhacday marka in Xasan Cali Kheyre uu waco, uu yidhahdo ninkan isagaa meesha jooga, ka soo tag, waa maad shaqo marabtido, madaxtooyada ka shaqeey. Shaqaa la siiyey. Barwarkayga dhigeyso, shaqaa la siiyey Yaxya. Shaqadan hadda uu haysto ra-iisul wasaaraha keenay, hadda geeyey meesha. Maxay ahayd? Ninkan Majeerteena isku dhaceen oo sida xun ula hadlay ayuu ka hanaaqay, oo awalba diidanaa in uu sirtiisa ama sirta dowladda uu bixiyo diidanaa, iskaga dilaya meesha. Xasan Cali Kheyre shaqo fiican uu siiyey. Beriisa waa ka shaqa la-aan uu jooga hadda. Taliska booliiska dhan ninka ugu fiican wa, taliska booliiska dhan ee Soomaaliyeed ninka ugu fiican wa isagii Caligaab. Dalkii dadkan la soo shaqeeyey qaraxyada iyo madaaficda iyo Al-Shabaab markii madaxtooyada agteeda ka dagaalamayay ayay ahayd dowladnimadii intaasu shaqeynayay isagii taliya Caligaab. Shaqo fiicana maanta lagu ammaani karaa dowladda soo ay soo qabteen iyo saraakiil lamida. Waxay ahayd in inta xilka laga qaada xilka la siiyo. Ma dhihi karo marka, ama nin Murusade ma dhihi karo intuu soo qor uu yidhahdo haa Khayr markuu uu ka tegay meesha Mursada xilkaa laga qaaday, Yaxye baabuurkaa laga dhigtay, Bariis xilkaa laga qaaday. Uqdaday dadku gele, dadku uqdaday gele. Yaa waa ninka Yaxye baabuur ka dhigtay? Nin Mareexaan ah. Laakiin ninkaas madaxweyne Farmaajo jawaab ka bixiyey, shaqadii waa laga ceeriyey, madaxtooyadiina waa laga diray. Dadkii marka rabay inay ficil beena afuufiyaan oo leefafka ka ceytamayay jaha dadkii Soomaaliyeed maxay tuseen? In ninkaasi uu ku dhaqmay ama uu baawur nin watay uu damcay, ceebta ka raacdan uu xilka ku waayay, shaqadiin laga ceeriy. Ja already qof walba hadda waa ogyahay, isagii laftigiisi waa ogyahay inay dowladda ninkii foosha xumaa ee saas kula dhaqmay in xilka laga ceeriy. Isaga laftigiisi Yaxye waa ogyahay oo maanta dowladdu ammaan u haya. Markay dhegeyso, waxaan leeyahay arrimahaasi aniga nin da'daan joogaanahay, waan ogahay wax walba oo dowladda biyaha kusoo socda waan ogahay. Waxaan jecelahay wax walba in si kale loo maareeyo. Dalku maanta waa qabiil. Qabiil hadda waxay ku leeyahay ani ra-iisul wasaaraha haddii nala siiyo madaxweynahan taageerana oo hadda kasoo horjeeda. Dadku qabiil waaye maanta. Weli dadkii Soomaaliyeed dowladnimadii iyo qarankii umooda go'in, shakhsigay taageerayaan iyo qabiil iyo xil laga qaaday. Waxaa fiican marka in si loo maareeyo. Hadda Abgaal xil waa laga qaadi karaa, Habargidir xil waa laga qaadi karaa, beelaha kale xil xalwaad waa laga qaadi karaa. Maxaa yeelay xilalka markii horeba dowladda annaga ay siinaysa ma nagala tasho, micno male. Laakiin dadkii cadiifada ku jirta, beeshii Murursade ee walaalada ahaa ee dowladda nala taageerayay, cadiifada ku jirta, cadiifadaas laga ilaaliyo. Waxaan jeclaan lahaa in Bariise xil weyn loo magacaabo. Madaxweynaha Soomaaliya waa imaqlayaa, ra-iisul wasaaraha waa imaqlayaa. Bariise nin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada qaran u shaqeeya waa nin qabiil maaha. Waa in shaqadiisii loo abaalmariya, xilka fiican la sii geeya, taliya ku-xigeenka booliiska laga dhigo. Maxaa yeelay shaqo fiican uu qabta taliska booliisku intaasana ka shaqeynaya oo nafsadiisi khataro badan u galay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed daawanas, arrimahaasi foosha xuna laga hortago. Waxaan codsan lahaa nin Habargidira baabuurka laga dhaco, nin Habargidira dowladda beribrufka lagala dego, nin Habargidira la ceeriyo, nin Abgaala lagu sameeyo, cida ka hadli karta male. Laakiin maanta beeshii Mursado dhan uqdaday qabaan oo dowladdii iyo dadkii iyo dalkii anay nacaynayaan qaar kamid a hooyadaa us Farmaajo nala taageeraysa. Waay hadda Farmaajihii Kheyr u kala jecesha aa Farmaajo ugu harta ina leeyihi cadiifadda ku jirtaa rabnaa inaan ka bixino. Marka inaan niraano xilalka ininkaas kale maanta yaa la magacaaba nin Mursada, shalay yaa la magacaaba nin Mursada, yaa kale aan rabnaa inay ogaadaan oo beri markay nala murmaan aan niraano waryaa aniga yaana nin Habargidira meeqaa xilaa haysataa? Maanaa haysta Dowladda adaab iskale, dowladda aad caynaysa adaab iskale ayaa la rabaa. Ninka waxaa la rabaa in lagu qanciyo, in wax la tuso. Laakiin hadduu yidhaahdo Yaxyana madaxtooyada lagu bursaday, Bariisana taliyihii booliiska intuu xilka qaado nin Majeerteena ku bedelay, adeer, dadku aniga dadka ummadda Soomaaliyeed daawanaysa wax macquula inii soo gudbinaya. Waxyaabahaasi aniga dadkii igala hadlay iyo dadkii qoraalladaas ii soo diray waa run, aadan ugu xumaaday, waana qalad, waana qalad. Yaa waa ninka laga hadlay? Maa nin laamiga iska taagnaa, nin iska wareega maa. Bariise waay, Bariisiyuu yahay. Waa inaan baara ani marka. Waraa ninkaa wuxuu raadinaya muxuu yahay? Nin meeshaan iska joogo booliis, haddii dowladdu xil ka qaado maxay ii sheegaysaa adi? Muxuu yahay? May Bariisi yaa waay. Bariisi nin fiican. Bariisi muxuu qabtay? Intaasuu qabtay, intaasoo xiloo kale soo qabtay, wax fiican uu soo qabtay. Waa nin dowladnimada meel fiican soo gaarsiy, waa nin maanta dowladda ay ku faanayso, waa nin madaxweyne Farmaajo iyo Khayre iyo golihii wasiirada baarlamaanka ay sharaf u hayaan. Ninka noocaasa dalka u baahan. Nin aan waxba qabanayn Mursada meel iska fadhiya hal xilka laga qaado. Weligin qalqali Mursada daartiin hadda inii sheegaya beesha Mursada daawanas haddaba qalqali nin iska hurdaa meel iska fadhiya xilka waa laga qaadaya. Berin aniga waxaan ku leeyahay ninkaan muxuu yahay? Walaalow, walaalow, ninkaan haddii nin kale la keenay oo meesha u fadhiyo waxba ku weyn, ninkaan noo daayay. Shaqan rabnaa in Al-Shabaab la dagaalamana, dalka amnigan ka rabnaa, doorasho qof fiican rabnaa inaan gaarsiinay. Mana rabtid miya? Dee marka qabiil rabtaa inaga tagaa leen. Laakiin nin shaqaynaya oo active oo booliiska meelaha ugu sarreeya nin ku jira ah ee maalin walba aan arkayay taliye Briise oo waxaas qabtay, taliye Briise oo saas sameeyey, taliye Briise oo sharci soo saaray aan maqli jirin, in maanta nin aan waxba qaban lagu bedelo oo waxaan hadda kadigayaan leeyahay nin aan hurdaayo beesha Mursada oo xilka in laga qaada anaka ogolay, nin fiican oo qabanaya aan ku bedelo. Waa taa hadda ka hadlayno. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo cid walboo dowladda Soomaaliya ku jirta ee nabadii nolol ila taageeraysa, arrimahaas beesha Mursade waa in meel layska dhigaa oo haddana beri la maqlo Fahad Yaasiina wuxuu ka qaaday wiil taliyaha nabad sugidda ahaayo Mursada. Maxay tahay? Maxay tahay? Waa in anigu waan ogahay, anigu hadda waan ogahay taliyaha booliiska wuxuu ninkan Beriise ninka ugu bedelay waa raadiyey. Waxaan ka hadla anigu waa waxaan ogahay ninay saaxiibo yihiin oo isku deegaanka yihiin oo saaxiibo yihiin uu ku bedelay. Xataa taliya kale oo booliiska magaalada Muqdisho jooga kuma bedelay. Waxaan wax badan inaan fiiriyo qofku wuxuu iisoo sheego waa inaan xataa aan la dhidhigo oo yidhahda ninka lagu bedelo ma taqaana horta, ma taqaanaa? Maya. Muxuu yahay ninka? Nin noocaas waay, waa maansata, waa raadina booliiska aan waco aana warniyo maxaa ninka lagu bedelay? Ninka waa nin noocaas, waa nin ninkaas saaxiib yihiin, waa nin halkaas ka yimi. Ani marka waxaa ii soo baxay in loogu faa'iidaysanayo maanta ciddii daafacaysa inaysan jirin. Waa mahadsantihiin. Waqtigana waa iga sii gurayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa in arrimaha noocaas laga hortago. Wasiirka arrimaha dibadda dadka u magacaabayna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Mahad Guuleed waa in sharci laga soo saaraa, la baadileeyaa, la kansalaa, isagana si degdega magaalada loogu yeera. Hadduu magaalada joogana la yirahdo waxaanad ku dhaqday sharci darro waay, mar dambana ma samayn karti. Waxa la magacaabanayo sharci maaha. Mar labaadan ku celaa, waan ogahanay ani waxaan ka hadlaya, waan ogahay waxa loo magacaabaan ogahay, dadka la magacaabaan ogahay, qaabka u magacaabaan ogahay. Anigu waxaan ka hadlaya mar dhaliilaya haddaa arto waa waxaan kasoo shaqeey maa wax laysoo sheegaan ka hadlaya maa. Aniga ninkaan ugu yaraan markay dadkan shalay soo waceen ay yidhahdeen guddoomiye ra-iisul wasaarihii waa tagay, waa fahmay in Yaxye madaxtooyada lagu weeraro maxay ahayd? Qalad. Baabuurkiisa nin Mareexaan ku qabsado qalad. In taliyihii booliiska ninuu saaxiibihii Bariisi ku bedelo maxay tahay? Waa qalad. Waa inaan la fahmo, waa inaan irado waa sax. Laakiin walaalow waxay way dhaceen yaa samey? Ninkii Yaxye baabuur kula dhigay aawey? Bajaajkaa xilkaa laga qaaday, madaxweyne Farmaajo ciiri, madaxtooyada dhan waa laga saaray. Ku qanac ninkaana dowladda u gudbinayna, anaga baraha bulshadan ku jirna waa gudbinayna. Dowladda haddayna dhegeysanaysa, haddayna dhegeysanba waa ku qasbana annaga inaan baahina. Ilahina waa nala ogyahay in berigiisa xil deg dega loo magacaabo. Maxaa yeelay ninkii magaciisa muxuu ahaa taliyihii asluubta Bashiir Goobe, nin booliisoo gaar kuma jiro, xilkii waa laga qaaday. Aniga ma ka hadlin. Yaa lagu bedelay? Nin Beedhabo laga keenay. Yaa keensaday? Guddoomiyaha baarlamaanka keensaday. Waxaa la rabaa wax badan in laga hadlo. War labada nin la isku bedelaa isku shaqo ma yihin? May isku darajo ma yihin? Isku shaqo ma yihin? Bashiir Goobe muxuu qabtay? Bashiir Goobe waxa uu qabtay haddii xabsiga dhexe maanta aad tagto, anaaba tegi doono, iniisoo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhi, oo kaamiro iyo qurux badan aad arki doontiin. Waxa uu ninkan kusoo bedelay, isbitaalu ka dhisay, iskuulu ka dhisay, meel qur-aanu ka dhisay, masaajiduu ka dhisay, wax badan uu ka qabtay. Inaa la iska keenay totally qaladeed. Yaa ila qaba marka? Wasiiradii iyo dowladdii iyo Khayre iyo wixii dhanoo joogay waa ila qaateen. Waxaa la yidhi okay, ninkan waa nin fiican, dalka u baahan, shaqaa la geeyey. Shaqa hadda muxuu ahaa Bashiir Goobe shaquu hayaa oo dowladda u magacaawd ayuu haya. Ma dhihi karo marka aniga meesheeda maxaa laga qaaday isaga ma dhihi karo. Dowladdii aa shalay ku dhiibtay, waa lagaa qaaday, meel kaa lagu waa shaqaynay, dalka u shaqaynay.
Xilkii lagu geeyey oo sare haddii lagaa dhiibay, mid hoose lagu dhiibay, weli dowladdii u shaqaynay ee maaha gurigaaga uma shaqaynaysa. Haddii la yidhahdo marka iska fadhiiso Bashiir Goobe, annaka waa tabana, anaa tabana, shacabkaa tabay. Marka waxaan leeyahay dadka u shaqaynaya ee shaqada qabanaya, 200 oo Habargidir iyo 200 oo Abgaal waxba qabanayn, xilalka laga qaado. Dad wax qabanaya la keeno, hala shaqeeyo. Anigu waa ogolahay, laakiin nin shaqaynayo oo active oo socda oo habeenii maalin u joogo oo qaraxyo ka badbaadi oo waxyaaba badan soo saaray, in la yidhahdo xil ka tag ee ninka lagu bedelo, dowladnimada maaha. In la yidhahdo anu berita xilka waan ka digaya, 200 oo qofaan magacaabaya, dowladnimo maaha. Waxyaabaha noocaas waa ka digaa. Dowladdana jawaaba ka soo saarto. Sharci wasiirka arrimaha dibadda wuxuu magacaabi kara male. Taliyaha booliiska dad mursada xilal kama qaadi karo. Aniga runa igu imaanay, runa igu imaanay, wallahi ani been ma igu imaanaysa. Anigu qabiil ma taageero, ani Mursada maale maye, laakiin cadiifadaan ujeeda, dadaa cadiifad qaaday, dadaana soo wacay, dadaa baraha bulshada ku jira. Haye firi aa lagu leeyay, maxaa gabadhan xilka looga qaaday aa lagu leeyay? Maanaad dadka uqdada isgelinaya ma rabna anaga. Marka uqdad ma rabna mise dowladnima rabna? Dowladnima rabna. Waa ina salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, waxaan kaa codsanaya YouTube subscribe noo saarto. Annaku waa baahinanaa wixii xun, wixii xun waa baahinanaa, wixii xun waa baahinanaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa gaarsiinanaa, cid walba oo Soomaaliyana waa gaarsiinanaa, cid walba oo Soomaaliya waa gaarsiinanaa. Allah ku sharfo. Laba qofoodaa noo saartay, waan kaga mahad celinaya. Guulaysta, qarannimadaana deeq, dowladnimadaana deeq. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid ka fiican dalkan soo mari mee. Ra-iisul Wasaare Mahad Guuleed cid ka fiican dalka soo mari mee. Waa dad daacada dowladnimada u shaqaynaya, laakiin dadka ka hooseeya ayaa dowladnimada ku ciyaarayo, awooddii loo imada isticmaaleen. Cumar Finish, taliyaha booliiska, Fahad Yaasiin, kulli dadka dhan isku dar, nin walba awoodda nooc raba uu isticmaalaya ilan meeshuu fadhiyahay. Cumar Finish wuxuu qabta male. Booyadihii ummadda Soomaaliya loogu talagalay hoteelada magaalada Muqdisho waxay ka qaadan saxaro. Mamed yaa waay markii ceebta ku dhacay dowladda ku dhacay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu yidhi? Intaan dalkan joogo caasimadan quruxdeedii aan ka shaqaynaya. Maalintii xilka loo dhiibay, maalintii xilka loo dhiibay, caasimadda see si ka daran waa hadda. Yaa eedda iskale marka? Madaxweynaha ma eedda ma lahaanayo? Yaa lahaanayo? Ninkuu meeshuu dhiibaa lahaanayo. Ani marka waa inaan baaro marka madaxweynaha shaqadan ma afay keed mise daacada keed. Madaxweynihii guddoomiyuu keenay, guddoomiyihii ma shaqaynaya? Muxuu qabanaya? Okay, dowladda booyada ma haysataa? Booyada cagaf ma haysataa? Maya. Waa inaan baaro marka wixii dhan, waa inaan baaro. Haddii aan baaro is waxba kasoo bixayn, waa inaan bulshada u sheego. Waa inaan marka idhahdo booyada meeqaa tal midaan waxaa leeyahay iisoo tiri. Markaasuu leeyahay ilaa 20 booyadaa tal. Niyo maxay qabtaan? Ma maalin walba saddex meel loo diri karin oo biyaha meesha kasoo duri karin oo isla maanta degmo walba isla maanta ka dhamayn karaane. Maanta Wardhiigley ka dambeeyeen, saa dambana Hodanay ka qaadeen, waa dhamayn karaane. Maxaa dhacay? Warnimo muwaalataada booyadaha waa shaqeeyaane, shaqaday qabtaan. War hoteelada magaalada Muqdisho saxaarada ka qaadan oo wallaahi oo billahi watallahi akhiran la aadaya. Aniga waa dhimanaya, aniga waan ogahay mogta, aniga inaan dhimanayaan ogahay, inaan dhimanayaan ogahay oo Ilaahay beri su'aal iga weydiinaya. Waxaan sheegay waa soo raadi. Booyadihii waa lagu shaqaystaa. Marka shaqaaba ku socota oo booyadihii annaga booyadihii aan rabnay inay noo shaqeeyaan oo annaga aan keensanay oo dibadda iyo dalka dhaqaale laga baxshay oo dowladdu qaar ay keentay, waxaa loogu talagalay shacabka magaalada Muqdisho in loogu shaqeeyo, waa lagu shaqaystaa. Marka yaa waa marka eedda Maxamed Cabdullahi Farmaajo male Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka ninka meesha joogaa leh Maxamed Cabdullahi Farmaajo eeduu leeyahay ra-iisul wasaare nooma magacaabin. Waa ka suganaa marka madaxweyne ra-iisul wasaaraan kaa sugana. Haddaa leedahay maad guuleedaa sii wadaya shaqadana, waa golo wasiiro oo shaqaynayan kaa rabna, wasiir amni iyo wasiir arrimo gudaheedan kaa rabna iyo wasiir arrimo dabadeed. Saddexda ugu muhiimsan dalka waa muhiim, xataa kumeel gaar noogu sii magacaabo madaxweynaha. Marka waa u sheegayna. Laakiin haddii madaxweynaha uu taliyo booliis magacaabo, taliyo nabad sugid uu magacaabo, guddoomiye gobol uu magacaabo, iyo kaa shaqada iskale amniga dalka, iyo kaa iskale, iyo kaa wax laga weydiina. Qaraxa dhacay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, habar walba Maxamed Cabdullahi Farmaajo maaha. Wax baro oo wax aqri. Cumar Finish ayaa iskale nadaafad darrada gobolka Banaadir iyo bilicdeeda. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskale. Dowladdu waa shaqaynaysaa, waxbarashadii dowladdu ay haysay maanta gobolka kusii wareejiday. Dowladdu dowladnimay ku shaqaynaya, laakiin aniga qaladay ilahayd in la geeyo waxbarashada. Marka hadda runta kuu sheego, waxbarashada in gobolka la geeyo ma ah. Gobolka marka uu dhisan yahay oo gobol shaqaynaya uu yahay, gobol shacabka u shaqaynaya uu yahay, nabadda iyo amniga, nadaafadda, nin nadaafad darro ka shaqeyn waa waxbarasho loogu daray. Aniga absolutely waxyaaba badan oo aniga aan diidaa jirta oo shacabka ila ogyihiin. Qofka wax loogu daraa markuu wax qabanayo oo ninkan waa fiican yahay. Waxaa maqlay, fiiri, hadda ayaan dhowd waxaa maqlay yar taliyaa saldhiguu ka shaqaynayay. Wallahi inaan beenii sheegin, ma raba inaan magacii sheego. Saldhiguu ka shaqaynayay deegaankaasoo dhan dhowr meeloodou dagaal ka sameeyey oo niman kala kulmay oo la dagaalamay oo eber ka dhigay. Dadkii deegaanka waa mahadiyeen, dadkii deegaanka waa mahadiyeen. Waxaa la yidhi wallahi taliya shaqaynayo maalin walba dagaal ku jira iyo burcadii daduu dilay iyo waa la dagaalamay. Dowladdana go'aanu sheegay in uu la dagaalamay uu dilay. Dadkii nabada hele ayaan kabacdi waa la soo bedelay. Waxaa la keenay Garas Baalley, waxaa la keenay degmada Wadajir ayaa la keenay, Kaabagoday ayaa la keenay. Maxaa loo keenay Kaabagoday? Waa in ani isweydiiya. Kaabagoday macawisleya ka jirta dhibaato dadka deegaanka ku haysa.
Waxaa loo keenay inuu meesha wax ka bedelo, laakiin meeshaan wuxuu ka soo qabtay. Aniga waxaan jeclahay ninkii wax qaba in til qaado, in meelahan wax laga qaban la geeyo. Already ninkan wuxuu soo qabtay, aniga waan ogahay dadkaas wax u qabtay. Maantana dadkan inuu wax u qabanayo dowladdu. Marka ninka wax fiican meela geyso. Nin nadaafadii gobolka Banaadir ka shaqayn waaye, qarax iyo amni maaha. Nin nadaafadii gobolka Banaadir ka shaqayn waaye, dhiiqada gobolka Banaadir ka shaqayn waaye, laamiyadii gobolka Banaadir dhisi waaye, in la yidhahdo waxbarashadii dalka lagu daray, culayska lagu soo saaray, oo ninaan waxba qaban karin. Mararkay dhegeyso, hooyadaa waxay tiri Ismaaciila meel u diraya. Aabbaa wuxuu yidhi, waaya Ismaaciil suuq xoolaha maa u diraya? Haa, Tawfiiqa soo maro. Hooyo waxay tiri, waxaan ma wada mari karee, cunuga waxa laga yaaba Tawfiiq inuu tago iska soo noqdo, maskaxda tiradaas badan cunuga maraya waal. Mararkay dhegeyso, aabbu wuxuu yidhi wiil kale oo ila dhashay yidhi kanuu diray. Markaasuu saddex meel ba ninkan labaa oo laisku haysta, meel saddexaada loo diray. Saddexdii waa soo mar, waa yimid. Aabbu wuxuu yidhi, ay fiiri, labaa dhaasa ninkaan Ismaaciil mari karo, Cabdicasiisna saddex meel isku tegey. Waxay caddaynaya marka inuu iga maskax badan yahay. Waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Haddaan runta laysku sheegin, baashi waa dhabaqa beelaysa. Gobolka Banaadir in waxbarasho loogu daro aniga tootale qalada ilahayd, in loo daayo dowladdeed ilaa inta dalka la toosinayo. Nin wax qaban waaye oo tiisi qaban waaye oo guddoomiyaasha degmooyinka la xisaabtami waaye oo amni darrada iyo dhiiqada iyo qashinka iyo caayadda nalka ku shaqaynaya shidi waaye, in la yidhahdo waxbarashaa lagugu daray, ilaha dalkan u maqan. Ee waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay aniga waxaad igu imaanaysaa wax taya leh oo bulshada faa'iido u leh. Marka waa raadiyey shaqada la hayo, shaqa waa socota, laakiin anaa nooma soo. Booyadaha gobolka Banaadir subax walba waa shaqa tagaa, subax walba waa shaqa tagaa. Maalin laweyd marka waxaa dhacday, markaa sheegay nin gobolka ka shaqeeya oo agaasimaa intuu soo waciir, guddoomiye, waxaa sheegta beenay ahayd, qalad waayo, gobolka beena ka sheegin. Waa yahay, hadday qolad tahay waa arki doonaa. Daraad soo wac, warniyo kale adiyaa ku warramayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo ogaada, xaqiiqa waay waxaa sheegaysa. Yaa ku warramayo? Ani wax ii raban iska dhaafe, jina ii warramaa iri, jin iska dhaafe. Ani waxaan kuu sheegaya ma soo aragtaa baraa'ir? Marka ima taqaani, ani waxaan ka hadlayo waa waxaan soo xaqiijiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhoofay ayaa in hadda waxaan rabaa inaan kugu daro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Arbacadu dhoofaya, wuxuu socdaa Faransiiska. Ja already waa waraan soo xaqiijiyey. Beri waxaa arkay madaxweynihi dhoofaya. Marka wallahi la waraa ninka hortiis. Marka waxaan aniga ogeyn kama hadlee. Ilahay tawfiiqdana waafajiyo, dalkan Ilahay noo hagaajiyo, madaxweyne Farmaajona Allah noo daayo. Bye bye.